الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإسلام، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay sanadkan hijriga ee cusub ee aan galne, maalintiisii labaad maanta aan marayno, bishii koowaad ee shahrullaahi almuxaram 1447, sanadkaa cusub baan galne. Bishiisii koowaad ee Muxaram baan ku guda jirnaa. Bishu maanta waa 2. Jumcadan maanta aan gudanayno sanadkan bay oogu horraysaa hijrigee. Sanadkan tirsigiisa uu yahay 1447, jumcadiisii koowaad baan maanta gudanaynaa. Sanad baa inaga dhammaade, sanad cusubna waan galle. Taa horta maxay ka dhigan tahay? Olajeeddada iyo qodobkaa marka koowaad waa inaan fahanno. 300 iyo dhowr maalmood ayaa cumrigeennii ka go'e. Sanadkaa tegey 300 iyo dhowr iyo toban maalmood buu ka koobnaa maalmihiisa markii laisku gegeeyo. 300 iyo dhowr iyo tobankaa maalmoodoo tegeen cumrigaagii bay ka go'de. Qabrina waad u dhowaate, adduunyana waad ka fogaatay. Waa inaad horta ku cibro qaadato. Mideeda labaad, maalmahan faraha badan ee isgurahayiin, maalin baa ina dhaafi, tu kaley isku dhiibi, bil baa bixi, isbuuc baa dhammaani, sanad baa dhammaani. Waxaan iskama dhammaanahayaane inaan ku cibro qaadanno ayaa la rabaa. Habeenkan iyo maalinkan isbebedelahayiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oogu talagale qofka muslimka inuu ku cibro qaato. Imisaa waabaa kuu soo baryey, imisaa gabbal baa kuu dhace, wax yar ma aha, bilaash kuguma marahayaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oogu talagale habeenka iyo maalinka isbebeddelkooda inay lagu cibro qaato. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: yuqallibu allaahu alleyla waannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, waxdaaniyadiisa waxyaabaha lagu garto waxaa ka mide habeenka iyo maalinkuu Ilaahay gedgediyaa. Saad maalin oogu jirto habeen baad geli, saad habeen oogu jirto maalin bay kugu dhiibi. Habeenkaa iyo maalinkaa isbebeddelkooda isbebedelahayiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bebeddelahaya. Muxuu Ilaahay habeenka iyo maalinka u bebedelahayaa? Ilaan cumrigeenna markii laisku geeyo, sannadahan markii laisku geeyo, waa habeen iyo maalin. Ilaahay habeen iyo maalinka wuxuu u gedgedinahayaa inna fii daalika lacibratan liulil absaar. Dadka indheergaradka eh ee maskaxdooda ay fiyowdahay, caqligooda ay fiyowdahay, inay arrinkaasaytow ku cibro qaataan. Sanad baa kaa dhammaaday. Sanadkan asagee wixii wanaagoo aa shaqaysa akawntiga aakharuu kugu jira, maalinka qiyaamaa lagaa abaalmari. Wixii xumoo sanadkaa aa samaysano asagana akawntiga aakharuu kugu jira. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Sanadkaa waxaan shaqaysanne ha xumaado ha wanaagsanaado, akawntiga aakharuu geli. Wakhtigii waa isgurahaya, maalmihii baa isgurahaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay wakhtigan isku dhadhowaadee ordahayo. Isbuuci hadda hadduu bilowdo, maalmo ka bacdi waxaad maqli isbuuci wuu dhammaaday. Bishii hadda la gelahaye harakadii way dhammaaday. Sanadkii hadda cusbaa harakadii wuu dhammaaday. Wakhtigan isku dhadhow, bilooyinkii baa isku dhadhowaadeen, maalmihii baa isku dhadhowaadeen, isbuucyadii baa isku dhadhowaadeen, sanadadii baa isku dhadhowaadeen. Waxaasoo idil waxay tusahayiin saacadda qiyaame inay dhowdahay. Wakhtigii barakada laga qaado, bishii baraka ma laha, maalinkii baraka ma laha, sanadkii baraka ma laha. Wixii haraka iyo orod buu kugu dhaafay. Saacadda qiyaame calaamadaha lagu garto Yaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dare wakhtiga oo barakada laga qaado. Maalinkii 24-keedii saacadood waa iska sidii, waxba iskama bedelin. Isbuuci waxba iskama bedelinoo waa toddobadiisii beri. Bishii sidii oo kale waxba iskama bedelin, waa 30-keedii maalmeed ama muxuu ahay 29-kii ay ka koobneed. Sanadkii asagana waa intiisii, waa 12-kii bilood. Intuu marka wax ka jiraa? Wuxuu wax ka jiraa wakhtigii baa barakada laga qaaday. Maalintii barako male, saacaddii barako male, isbuucii barako male, sanadkii barako male. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam waxaa ka sugan saacadda qiyaama ma dhacayso ilaa wakhtiga uu isku dhadhowaa. Wakhtiga baa isku dhadhowaa. Sanadkii wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama bil oo kaluu noqon. Sanadkii yaa bil noqon. Bishii maxay noqoni? Bishii waxay noqoni isbuuc. Isbuuci muxuu noqoni? Maalin. Maalintii maxay noqoni? Saacad. Saacaddii maxay noqoni? Saacaddii ayadana waxay noqoni buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama coos intaad qaadde dab aad ku riddo, harakadii buu u baabi'i. Maalinkii ayadana barako ma laha, waqtigii baa isku dhadhowaaday. Maalmahan walaalayaal isgurahayaan, maalinba maalin kuu dhiibayso, isbuucba isbuuc kuu dhiibahayo, bilba bil ay kuu dhiibayso, sanadba sanad uu kuu dhiibahayo. Maalmahan ayaga eh Ilaahay hortiisaa qof walba qiyaamada la weydiin doonaa. Cumri baa Ilaahay ku siiyey. Sanadooyinkan go'ahayiinay kumarahayiin waa qayb cumrigaaga ka mid ah. Waxaad bajedka ku darsataa qof walboo muslim ahow, wakhtigan isgurahayo qiyaamada Ilaahay hortiisaa lagu weydiin. Maxaad ku samaysa wakhtiga? Sanadooyin badan baa adduunyada ku mareen. Sanadooyinkaa maxaa samaynaysa? Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan addoonka maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa inuu taagan yahay kama zuulahayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afartaa su'aalood ilaa lagaa muxuu lagaa weydiiyo ood ka jawaabto, Ilaahay hortiisa inaad taaganta kama zuulaysa. Afartaa maxaa ka mide? Afartaa waxaa ka mide can cumrihi fiima afnaahu. Cumrigii Ilaahay uu ku siiye, da'dii Ilaahay uu ku siiyey, maxaad ku dhammaysay? Intaasoo sanaa ku mare, maxaad haysa, maxaad qabanaysa? Su'aasha ayadee nin walba qiyaamada waa la weydiin doonaa. Waa inaan marka isla xisaabtanno sida dadka beecmiishtarka sanadka markuu dhammaado xisaab xir baa la sameeyaa. Annagana sidii oo kale nafteenna waa inaan la xisaabtanno. Sanadkan dhan ee kaa tegey qayb cumrigaaga ka mide intaad meel fadhiisato, qalin iyo buug aad qaaddo, waxaad isweydiisaa imisaa xasanaa akawntiga aakhara kuu gashay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Nin walba waa is og yahay. Sanadkaasaytow kaa tegee kaa dhammaade qayb cumrigaaga ka mid baa tegtee, imisaa dembi waad gashay, imisaa maxsiyaad gashay. Intaad meel fadhiisato inaad xisaabtanto ayaa la rabaa. Marka walaalayaal, sanadooyinkan isgurahayiin, sanadba sanadka kale inoo dhiibahayo, cumrigeenna asaga eh wax berri aakharo wax ina tari waa inaan kaga faa'iidaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi sanadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bil xurmad badan buu Ilaahay sanadka inoogu bilaabay. Sanadka hijriga hadduu bilaabde, bisha oogu horrayso ashhurulxurumkii bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa 12 bilood yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta u jideeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilooyinka agtiisa, bilooyinka tirsigooda waa 12 bilood. Sanadkii 12 bilood buu ka kooban yahay. 12-ka bilood oo sanadka uu ka kooban yahay, Alle wuxuu yidhi 4 bilood oo xurmo lahaa ka mid ah. Ilaahay baa xurmo gooni siiyey. Jaahiliyatan wa islaaman waa la qadarini jiray. Afartaa bilood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada goonida siiye, bil waa middan hadda bilaaban, waa bisha sanadka u horayso, shahrullaahi almuxaram buu Nebi Maxamed ku magacaabay. Ashhurulxurumkii bay ka mid tahay sanadkaa Ilaahay ku bilowday. Bisha labaad, saddexda bilood oo kale way isku xigxigaan.
Saddexda isku xigxigaan waxaa weeye labadii bilood oo hadda inaga dhammaadeen, sida taal iyo Carafa iyo bishan hadda zake ay Soomaalida u taqaano, saddexdaa way isku xigaan. Waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram oon hadda ku jirno. Saddex isku xigaan way saddexda. Maxaa soo hare? Hal baa soo harte, sanadka dhexbartankiisay dhacdaa, waa bisha loo yaqaana Rajab. Wa Rajabu Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Afartaa bilood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmo gooni buu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xurmo gooni uu siiye, qofka muslimkana waxaa waajib ku eh wuxuu Ilaahay xurmeeye inaa xurmaysa. Bishan marka xasanada la sameeyo xasanadooyinka kale way ka duwan tahay. Dembiga sidii oo kale waa bil xurmo leh. Inaad marka is ilaaliso ood ogaato ashhurulxurumka inaad ku guda jirto yaa lagaa rabaa adiga muslimkee. Bishan hadda bilaabat sanadka u horrayso, asalafu saalix ridwaanullaahi calayhim, salafka waxaa ka sugan saddex tabnaad bay weynayni jireen. Maxay ku weynayni jireen? Cibaaday ku weynayni jireen. Tabanka koowaad ee salafka ay weynayni jireen, cibaadadana ay ku dadaali jireen, waa tabanka bisha Ramadaan u dambayso. Salafka aaday uga faa'iidaysan jireen. Maxaa habeenkii barakada badnaayee Laylatulqadriga yaa tabankaa ku guda jira. Waa tabanka koowaad. Tabanka labaad ee salafka ay ka fara qabsani jireen waa bishii hadda inaga dhammaatay Carafa, tabanka beriya u horrayso. Maxaa ku guda jira? Yowmu Carafa ku guda jirta. Tabanka dambe ee saddexaad ee salafu saalix ridwaanullaahi calayhim ay aadka iyo aadka ooga faa'iidaysani jireen waa tabankan hadda aan ku guda jirno. Bishan hadda bilaabatee Muxaram maanta labada marayso, tabanka beriya u horrayso maxaa ku guda jiraa ma taqaanaa? Yowmu Caashuuraa baa ku guda jirta. Waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay guusha uu siiye, Fircawnna Alle u halaagay. Taariikhda islaamka maalinkaa meel muxuu ahaaye, taariikhda islaamka meel fiican bay ka gashay. Marka walaalayaal, bishaa qiimiga badan ee sanadka bilowgiise ayaan ku guda jirnaa, ashhurulxurumkiina way ka mid tahay. Qof walboo muslime cibaadada inuu aad ugu dadaalo ayaa la dooni. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama si gooni eh bishan hadda aan ku guda jirno, zake ay Soomaalida u taqaano, shahrullaahi almuxaram, sanadka islaamkana u horrayso, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama soon sunne ayuu inoo jideeyey. Soon sunne eh ayuu inoo jideeyey nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, yaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soon la soomo bisha Ramadaan ka gadaal waxaa oogu fadli badan soonka bisha la soomo. Ramadaan markii laga soo tego, soon sunno oo la soomo, soonka bisha la soomaa ugu fadli badan. Dadkii marka soonka ku fiicnaa, khayr baa idiin imaada, wanaag badan baa idiin imaada. Soonka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu galo. Haddaad awoodi karto baabkan soonka Ilaahay uu kuu dhib fududeeye, bishan kuddi haddaad wada soomi karto soon. Waa hadduu soonka kuu fudud yahay. Hadduu soonka ku dhibahayo oo soonka uu kugu culus yahay, waxaa samaysaa bishan maalinka 10 ay tahay, maalinkaasaytow yaysan ku dhaafin. Ayadana soonkeeda ajir fara badan buu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam ku sheegay. Waa maalinka yowmu Caashuuraa loo yaqaan, waa maalinkay bisha 10 ay tahay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama waxaa ka sugan oo la weydiiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, maalinka bisha 10 ay tahay, yowmu Caashuuraa, soonkeeda maxaa ajir oo laga helaa? Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama, sanad tega dembigeedaa lagu dhaafaa. Waxaa la odhan karaa wakhti waxay ku soo hagaagtee Ilaahay dembigeenna inuu dhaafo aan aad ugu baahannahay. Dunuubteennii baa carrada ka fara badan, macaasideenni baa carrada ka fara badan. Hal maaline oo 12 muxuu ahay saacadood aan ka badneen oo Ilaahay dartiisa aad u afxiran tahay oo sanad dembigeedii lagugu dhaafe, intee laga helaa? Waa jaanis, waa fursad. Sanad dembigii la gale maxaa kaca?
Maalinkii imisaa goor baan dembaabnaa? Isbuucii imisaa goor baan dembaabnaa? Bishii imisaa joor baan dembaabnaa? Jaaniskaa yar maalinkaasaytow Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeeda sanad kaa tega dembigeedii yaryaraa yaa Ilaahay kugu dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaystaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkeeda iyo khayrkeeda Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyo, Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Alaa wasalluu wasallimuu calaa rasuuli illah, faqad amarakum Allahu bidalika xaytu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ومن عذاب جهنم، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم انصر إخواننا المضطهدين في غزة، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم عليك باليهود الغاصبين فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.